War-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada dadamiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ku sheegeen in dab ka kacay guriga uu degan yahay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka iyo UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo ku yaala xaafadda Masalehe magaalada Hargeysa ay bakhtiyeen. War-saxaafadeedkoo soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa uu dhignaa sidan: Ciidanka dadamiska Somaliland ayaa waxay maanta demiyeen dab qabsadeen laba qol oo ka mid a hoyga uu degan yahay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, oo ku yaala xaafadda Masalehe magaalada Hargeysa. Dabkan ayaa waxa uu ka bilaabmay laba qol oo ku yaala bannaanka guriga, kuwaasoo kale ah stoor iyo qolka ilaalada guriga, waxaana ciidanka dadamiska oo goobtaasi markiiba gaadhay ay dabkii ku xakameeyeen halkii uu ka bilaabmay. Ciidanka ayaa badbaadiyey guriga intiisa kale oo ah laba dabaq, hantidii taalay iyo saddex gaadhi. Sababta dabkan dhalisay ayaa goobjoogayaashu waxay ciidanka u sheegeen in ilmo yar ku gubay leetar. Howlgalka waxaa ka qayb qaadanayay ciidanka dadamiska ee degmada Maxamuud Haybe iyo ciidanka taliska guud. Sidoo kalena waxaa gurmadkaasi lagu galay shan gaadhi oo dadamisa. Taliyaha ciidanka dadamiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Xasan Zawaaxili, ayaa howlgalkaasi goobjoog ka ahaa, waxaana iyaguna ka qayb qaatay xubno kale oo ka tirsan saraakiisha iyo ciidanka labada xarumood. Gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay ciidamada dadamiska, isagoo sheegay in markii ay dalbadeen gurmadka ciidanku soo gaadheen, islamarkaasina demiyeen goobtii uu dabku haystay, sidoo kalena dabka ay ka badbaadiyeen qaybaha kale ee dhismaha. Ugu dambeyn, ciidanka dadamiska ayaa howlgalkaasi kusoo dhameeyey guul, waxaanay howlgalkaas iyaguna dhankooda ka qayb qaatay ciidamada booliska ee Hargeysa. Howlgalkan ayaa noqonaya kii saddexaad ee maanta ciidamada dadamiska Somaliland u gurmadaan, kuwaas oo kale ah laba howlgal oo magaalada Hargeysa iyo howlgal kaloo ka dhacay magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaaga. Sidaas ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada dadamiska Somaliland oo lagaga hadlayey dabka ay ka damiyeen guriga gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.